Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa dagaalo xoogan oo ka socda Shabeellada Dhexe xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaar garoobaysay inay qabsato deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo gobolada Galgaduud ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa ganacsatada magaalada Muqdisho oo kulan la qaadatay ra-iisul wasaare Xamse oo ka wada hadlay sidii dhaqaalaha looga jiri lahaa kooxda Al-Shabaab iyo inay soo gudbiyaan xogaha dheeriga ee ku saabsan canshuur qaadista kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur, ayaa la sheegayaa inay ku shireen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in ay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ku qaadaan deegaanadaasi si looga sifeeyo deegaanadooda. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, waxaana alaaba barnaamijka ila falanqeeyaa saaxiibkay Gooni.
Axmedo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, weli way socdaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waatay qabsadeen Dorhad meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud, waxayna ka saareen ururka Al-Shabaab. Dhufeysyadii iyo meelihii ay soo bandhigeenna waa lasoo bandhigay. Waxaa kaloo lasoo bandhigay, la sheegaya in caruur yar yar qaraxyo inta lagu xiray ay markii ciidamadu meesha galeen ay kusoo ordeen caruur 6 jira, 7 jira ah. Taasna dowladda federaalk Soomaaliya ka hortagtay. Caruurtiina qaraxyadii qaarkoodna laga furay, qaarkoodna ciidamadu ay toogteen. Marka waxaa la leeyahay waa waxyaabo badan oo la yaaba magaalada Masaajid Cali Guduud lagu arkay. Waxaa kamid ah in loogu tagay meelo guryo ah, in loogu tagay isheeg waxa dharka dumarka ay hoosta ka xirtaan, rajistiinada iyo gorgoradaha iyo waxyaabo badan iyo condom iyo waxyaabo guryo looga dhex tagay. Marka dadka waa yaabeen, waxaana nimanka wadaadana way ahaayeen, waxaan meesha looga tagana maxay tahay? Maalin dhaweyta haddana waa tii la sheegayo, weliba video lasoo duubo, lasoo bandhigay. Waxaa anaga iska sameynayna maaha. Maalin dhaweytana dhankaas Galmudug meel ay qabsatay iyadana waxaa la sheegaya in dhalooyin qamri laga cabo ebrah in meesha loogu tagay. Marka waxyaabo badan oo mucjisaa loogu tagay meelaha laga tagay. Waxaa kaloo loo tegay oo la arkay xabsiga Masjid Cali Guduud, waxaa laga saaray dumar gabdha ah, gabdhahaasoo xabsiga laga soo bixiyey ilaa iyo 10 gaaraya. Gabdhihii waxaa la weydiiyey sababta meesha loogu xiray, maxaa dhibaatada loo geystay. Waxaa la weydiiyey, waxay dhawr annaga waxaan sheegi karna ma laha, waxaan sheegi karna ma lahan, culeys badanaa jiro, waxa anaga hadda aan ka hadli karno oo baraha bulshada aan ka sheegi karno ma aha, waxyaaba badanaa nagula sameeyey, dhibaato fara badanaa loo geystay ya. Marka waxay dhaheen annaga wax aan idin siin karno war ma jiro, laakiin dhib badanana loo geystay.
Gabdhahani sida la sheegayo waxa ay tilmaameen inay la hadli doonaan warbaahinta Soomaaliyeed oo ay kaga faalloon doonaan dhibkii kasoo gaadhay deegaanadaasi iyo weliba kooxda Al-Shabaab dhibkii ay ku hayeen. Marka goormay warbaahinta la hadli doonaan, dowladdu ma soo bandhigi doontaa?
Horta hadda dowladdu way ka diideen, waxay dhaheen horta annaga war aan saxaafadda siin karno ma lahan, meel ha la geeyo, meela la geeyo, cuntooyin waxbaa la siiyey, guryaa la geeyey, guryihii joogaan, welina dowladda ma soo qaadin. Teeda kale waxay leeyihiin annaga waxa naloo geystay wax bini aadanimada ka baxsan way leeyihiin. Marka waxa faahfaahin intaas ka badan, wax ma la kufsaday, ma la habaysan jiray, ma xoogaa lagu heystay, lama oga. Laakiin waxay leeyihiin waxa annaga hadda naloo geystay wax isla saacaddan aan ka hadli karna ma ah. Laakiin waxay dhaheen mar kale aan ka hadlaynaa, laakiin hadda xaaladda aan ku jiro naga bixiya, nolol iyo cunto iyo waxaa waaye isheeg waxyaaba badan hana la siiyo oo macnaha anaga aan nolosheena kusoo celino. Marka gabdhihii weli Masaajid Cali Guduud lagu hayaa. Waxaa la rajeynaya in magaalada Muqdisho gaari loo soo saaro, halkaasna dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo bandhigto wixii markaas qaladaad loo geystay, dhibaatada loo geystayna dib ayaan ka sheeganaya dhaheen. Hadda laakiin way diideen inay saxaafadda la hadlaan. Waxay dhaheen marxalad xuna ku jirnaa, iyagoo weli ka baqaya in deegaanka Masaajid Cali Guduud meelo u dhow ee ciidamada Al-Shabaab isku aruursanaya inay soo weeraraan ee haddana mar labaad la qabto ayay ka baqayaan. Marka ciidamada dowladda waxay u sheegeen inaan waxba aysan ka baqin, haddana dowladda gacanta ay ku hayso meesha, ayna jiri doonin Shabaab in mar labaad inta meesha soo galaan wax loo geysto inaysan jiri doonin. Marka qaarkood waxaa laga leeyahay meelo kale laga keenay, qaarkoodna deegaanka u dhasheen. Marka dhammaantood waxaa leeyahay magaalada Muqdisho loo dhigi doonaa.
Gooniyo, waxaa jira in ganacsatada Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la sheegaya inuu amar ku siiyey in ganacsigooda ama la xidi doono amaba ay soo sheegaan xilliga iyo goobaha iyo sida ay canshuurta u siin jireen, ayna joojiyaan dhaqaalihii ay siin jireen kooxda Al-Shabaab. Arrintaasi aad ayaa loo hadal hayaa, bal arrintaasi ka faallo.
Horta Axmed, maalin dhaweyta waxaa tii Cali Yare Cali oo dhahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga iyo siyaasadda, wuxuu dhahay waxaan xiri doonaa ganacsiga dhammaan magaalada Muqdisho si aan u midowno ururka Al-Shabaab, go-aan aan uga qaadano. Marka tii way sii balaaratay. Hadda ganacsatadii waxay dhaheen suuqeena maxaa loo xirayaa? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ballansadeen, way la kulmeen. Wuxuu dhahaa laba mid soo gala, in suuqa dhammaan aadan ka xirnay ganacsigiina, markaas kadibna aad idinka soo shirtaan oo go-aan soo gaartiin oo go-aankaas aa noola imaadaan, iyo inaad hadda go-aan gaartiin oo saxaafadda ka hadashiin, ganacsatada intaa isku imaadaan dhahdeen Al-Shabaab lacagti waan ka joojinay, Qof kasta oo Al-Shabaab wax u diran aad soo gudbisaan, mas'uuliyadda idinka qaaday, raggi qaadi lahaa oo mas'uuliyaddaas qaadi lahaa, ninkii ganacsiga Al-Shabaab lacag u diro mas'uuliyaddeeda qaadi lahaana aad iska soo saartaan. Intaasaa laydinka rabaa. Haddaa intaas samayn karinna ganacsigiina waa la xiraa. Markoo isbuucyo iyo 10 beri iyo 20 beri u xirnaada kadib go'aan idinka gaari doono, go'aan midaysanaa noola imaan doontiin. Marka labadooda soo kala doortaa la yidhi, maanta jaanisaa la siiyey, berrina waa la isku soo laabana hadduu Ilah yihahdo, ama go'aan cad ay la imaanayaan ama ganacsigaa laga xiraa, taas ayay noqonaysaa.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ku soo hagaagaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aan ka qaadatay sidii kooxda Al-Shabaab looga sifayn lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowlado badan ka codsaday sidii uu uga saari lahaa kooxda Al-Shabaab hub milatary oo uu doonayo in kooxda lagula dagaalamo. Markii aan arrimaha ka soo tagno, ninka lagu magacaabo Gooniyo, kooxdan iyo dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab waxay u muuqdaan muddo kooban in lagu soo afjari doono, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay muddo 2 sana inay qaadan doonto.
Horta Axmed, hadda kooxda dhexdeeda iskhilaafsan tahay, waxaana dagaal ku dhex maray deegaanka Galhareeri, waxayna iska dileen laba sargaal oo sarsare. Marka qaab qabiiliya kooxda beryahan u kala baxday. Waxaa la leeyahay qaybta Hawiyaha u dhashay waxaa madax u ah oo madax looga dhigay ninkii la yidhaahdo Mahad Karate. Qaybta Daaroodka u dhalatana waxaa laga dhigay ninkii la yidhahdo Fu'aad Shongole oo Fu'aad Qalaf loo yaqaano. Waxaa kaloo iyadana waxaa leeyahay qaybaha Raxaweynta waxaa madax looga dhigay Axmed Diiriye oo Abu Cubeyda, inkastoo asagoo nin dira yahay haddana Raxaweynta ayaa madax looga dhigay layidhi. Teeda kale waxaa la leeyahay iyadana beelaha Dir iyadana nin kale looga dhigay, asagana oo Dir ka soo jeedo ayaa looga dhigay. Marka ciidamada iyo Shabaabkii waxaa lagu leeyahaba qabiilada u kala baxeen. Hadda waxaa lagu leeyahay shalay waxay iska dileen laba sargaal oo laba amiir oo u dhalatay beesha Raxaweyn, waxaana dilay beesha Mursade. Niman ka tagay Ceelbur ay waxay tageen Galhareeri, waxaana la isku qabsaday qaabka looga hortagay ciidamada dowladda weerar ku soo ah magaalada isheeg Ceelbur iyo Wabxo iyo Jacar iyo Bergaan, dhulkaas weerar ku soo ah qaabkii looga hortagi lahaa. Markay iskhilaafeen kabacdina qoladii Mursadaha way baxeen, weerar ayay ku qaadeen kuwii Raxaweynta xukumaya Galhareeri, ninka sakawaadka u qaabilsanaa iyo ninka maxaa la yihahdaa isheeg madaxda ka ahaa degmada dhanba. Marka waxaa laleeyahay meelaha dhanba oo isheeg dadka ay degan yihiin, maadaama Galhareeri beesha Mursade lagu yaqaano, waxaa madax looga dhigay laba nin Raxweyn, midna waa canshuuraadka, midna waxaa waaye isheeg ninka guud, amiirka guud ee meeshaas haysto. Labadiiba waxaa dilay qole beesha Mursade u dhalatay isla Shabaab ah. Markay dileenna saf ayaa loo kala baxay. Waxay dhaheen haddaa anaga aad dagaal nagu soo qaadaan waan baxaynaa, waxaan ku biiraynaa ciidamada Wabxa iyo ku soo socda oo Maxaas joogo aan ku biiri doonaa. Ayagana waxaa la sheegaynaa 150 askari gaarayaan. Marka waxaa la yidhi Shabaabka haddii arrintaas sii balaarato oo maalin banaanka ay u soo baxdo, ceeb ayay nagu tahay, ciidamadana way kala jabayaan. Dhulkan hadda lagu dagaalamayana inta badan beesha Mursada degan. Haddii marka dagaal lagu qaado oo intaas la laayo, la dhaho 150kaas askari hala laayo, oo micnaha weerar aan ku qaadno, Shabaabta keena kale ay weerar ku qaadaan, xaaladdu ceeb ayay noqonaysaa. Ciidamo kale oo Shabaab oo iyagana Mursada u dhashaa bixi doono. Marka xaaladdu waa nagu sii weynaan. Marka waxay dhahan xaaladda aan damino, hoos aan u dhammayno arrimihii dadka naga dhintay iyo dadkan aan xalino, arrintan aan galno. Marka garti saas ayay ku galeen. Wadahadal ayaa hadda u socdaa la leeyahay, inkastoo qoladii beesha Mursada u dhalatay ay diidan yihiin, ay leeyihiin anaga dhulkeena lagulama xukumayo, maalin walba nin ka yimaada Baydhabo inuu nagu xukumo Galhareer ma yeelayno. Marka isqababsiya halkaas ka jiro, waatiina la kala baxay. Haddana waxaa leeyahay Hawiyaha waxaa madax u ah Mahad Karate, asagaana garta hadda soo galay sida wararka nagu soo gaaraya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa oo aan ku soo qaadanay ganacsatada Soomaaliyeed oo ay la shiraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ganacsatada lagu soo rogay inaysan canshuur iyo zakawaad midna ayna siinin kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa kaloon diiradda barnaamijkeena ku saarnay dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe oo sii xoogeysanaya xilli kooxda Al-Shabaab la sheegaya inay ku tabardaran yihiin dagaalada iyo khilaafka soo kala dhexgalay kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanada hoostaga Ceelbuur. Daawadayaal, inta ayaan barnaamijkeena ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.